Mustafa Cagjar iyo qodobo kale intaynu ka gaadhnay iyo Kenya iyo waxay ka wadaan. Waxaynu ognahay Mustafa Cagjar Dawacalay wixii ka dhacay ee aynu halkaa ka daawanaynay ee aynu ka qaboojinnay inuu dib u soo celiyey oo uu leeyahay wixii aanu la dagaalamayn iyo beliska iyo waxaanay la dagaalamayeen argagixisay ahay oo qof maata ah iyo wax toona maanaan dilin, oo aad maqlayseen oo dadkiisiina dhegaysanaya. Wuxuu uga jeeday anugu garan maayo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa uun ninkani fidmo inuu wado oo meeluu ka neefsado. Malaa kilarkii shanaad baa ku soo xidhiidhmayo, meeluu ka neefsaduu leeyahay. Waxaynu ognay Dawacalay wixii ka dhacay, lagu soo duulay dadkii degaanka ahaa, carruur naaska jaqaysa in la laayey. Ma waxaad doonaysaan imika dadkii Dawacalay inaan soo geliya carruurta yaryar iyo maatada iyo waayeelka la leynayey ee dariiska loo soo gashaday ayuu doonaya inuu dafiro? Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Bal markaa ina Cagjar waxaan leeyahay, waxaan aad ugala jeeday dadkii aad xasuuqday ee aad dirayska u soo gashatay inaad maanta argagixiso ku sheegto, edeb darro iyo afxumo, dadkaagiina ku dhegaysanayay najaasnimo wey. Meel bayse kuugu qoraanaysaa. Dad baad ka soo jeegtaa, ma ku qabay se ku qaban waaye? Hadday ku qabtaan Ilaahay mahaddi, hadday se ku qaban waayaan meel bay taasi kuugu qorantay ogu. Taasi waa qodob. Innagaan hilib ceedhiftada haddaba gelin. Dawacalayaa leh? Ilaahay baa horta leh. Ka sokow yaa leh? Su'aal, yaa lagu soo duulay? Marka dhiigga muslimka ama dhiigga Soomaaliyeed la doonaya in la xalaashto, xalaal laga dhigto, ayaa la yahaa halkaa argagixisaa ku nool. Aan tusaale kale idiin soo qaato. Afqarmuunaha ina Cagjar wuxuu ku hadlayey Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo eriyada ummad baa degan la yidhahdo Dhulbahanti oo maato iyo carruur iyo dadkii degaankaa. Niman uniform xidhan baa u tegey, waa la isqabsada, naga baxa bay idhahdeen, argagixisaa lagu sheegay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii Soomaaliya, haddii aydan dad ahayn munaafiqiin daalimiina, ereygii lagu lahaa reer Laascaanood iyadoo la garaacayo argagixisaa ku dhuumanaysa iyo ereyga afqarmuunaha in Cagjar ku hadlayo, bal maxay ku kala duwan yihin? Su'aal, su'aal halkan inoo dhiga. Baasha qabyaaladda la yaabo waa u soo noqonaynaa. Yaa dega Dawacalay? Reer baa dega. Yaa soo duulay ee darayska u soo xidhay? Su'aal. Yaa dhulboobka waday? Maxaa runta la isugu sheegi laayay? Gumaysi baa u wada shaqaysaan. Orom buu u shaqeeyaa ninkaasi, oromkuna meeluu ka neefsaduu doonayaa. Islaantii iyo ayeeyada ahayd ee Faano iyo Tigrey iyo Electriya wou heshiiye. Markaa meeluu ka neefsado ayuu oromku doonaya, ama Canfar iyo Soomaali isku dhufto ama Soomaali gudaheeda. Waxaan ila mooshin laga soo shaqeeye. Hase yeeshee kuwuu ka hoos nacnaclahay mu telefoon ku haystay ee qaban waaye, dhegaysanayey dadkii la laayey, ku raaxaysanayey, kuwaasa kasii daran. Gorayse noqotaba waa sugaya anigu, gambar umaan ku fadhiista anigu. Bal markaa ina Cagjarow, maalin walba qof Soomaaliyeed baa lagu dilayaa meeshaad madaxweynaha ka ahayd oo afduub lagu dilaya. Maadaa dilaya? Ma maamulkaa dilaya? Ma hilib xeedhin baa dilaya? Wixii lagugu doortay kilarka Soomaaliyeed madaxweynaha lagugu doortay inaad kala gurto oo dadna argagixiso ku sheegto, qarra kootarabaan lagu laayo. Dee adeer, Ina Iley, bal Ina Iley do alambakhaa lagu biyogeliy, dar horuu la dheeliye, waa dhaxal xumaysteen. Nin dulmi raacay oo dadkiisa karbaashay, Ina Iley waa tii hooyadii barooranaysay.
Dhanaan buu qabaaye. Heego aniga eega sameeyey aad maqasheen. Dar horow la dheelni way dhaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Nin kasta oo u soo fuula ama qabaal u soo fuula ama baqaal u soo fuula ama dameer soo fuula, halku ku dambeeyaynu aragnaa. Balse ina Cagjar waxaanu maanta godobta dib ugu soo celinaya dadku laayay ayaan doonaya anu saaka dadkiisiina dhegaysanayeen, dadkiisiina dhegaysanayeen. Meeshaa reer Arab la yidhaahdaa dega, waad og tihiin, waa lagu soo duulay, waad arkayseen. Markii dambese gurmad ama ile Arab Hargeysuu degan yahay oo Balligubadluu degan yahay oo eeriyada u dhow oo dhan buu degan yahay, waa laysu soo gurmanaya. Marka dulmi caddaana lagu soo qaado, maalin dhowtana waxaa la lahaa federaalka la keenaya, waa si loo xalaalaysto ummadda dhulkeeda oo xabashi ftada loo geliyo. Mililig 1, Mililig 2, Alxalay Salaasiya, waxaasaa uga dhaqaaqay weligood saa u deganayay. Markaasaad doonaysaa helalay helalay iyo lagu laangaraa inaad kusoo qaado. Adiga unbaa dib u hadaafi, been kuu sheegi maayo, adiga ayaa dib u hadaafi. Balse annagu waxaanu sugaynaa dadkii aad ka dhex khudbadinaysay, dhegaysanayay dulmiga halkaa ka socda ee bareerkaa ee aad telefoonka kula dhex wareegaysay. Anutaan sugayaa waa taa, ama dad isku raacay ba idin noqon ama dad dib uga ashaatay idin noqon. Wixii la dhameeyey ee aad arkayseen ee nabadda lagu soo dhameeyey, bal waxaanaad dib uga hurinayso dawacalay hungurigan kaa galay ee aad ku socotayna Cagjarow adaa ka soo sheekay, fta dhiigla umaad kala noqonaysa. Anigu run baan kuu sheegaya, afarta joogaa ku filan aad uga tegaysaa. Xabashi haddaad soo soxaysa iyada iska tegaysa, wallaahi baanay xaari karin. Run baan kuu sheegaya anigu, nin waliba degaankiisa isagaa leh. Ya beri hore yaa laga qaadi lahaa, beri hore. Taasi waa qodob oo waa ina Cagjar iyo khudbaddii uu jeediyey ee ahayd bareer. Waa aan maanta leeyahay adaa soo sheegi. Maato la laayaa, maato la laayaabay leedahay. Ogow, nin godob galay, dirays baad sidateen, new blace baad wadatay, qurun iyo qashaabiir baad wadatay, ummad baad gurigoodii timaadeen. Masaad leedahay maanta maanaan lay. Ballanna waxa igu ah inaan halkaas soo geliyo kuwii carruurta yaryar laga laayee naaska jaqayay, carruurtii naaska jaqaysaa layseen yaa halkaas soo gelinaya tii dhashay. Haddaanay xunbayba dhaawac bay ahayde. Taasaynoo ballana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay Nairobi munaafaqad baa ka socota weyn oo lagu karsanayo hilbihii iyo dheecaankii Soomaaliyeed, oo kii muruxsanaa Hargeysa ka tegayna uu joogo, uu isna ku yeedhinayo yabo hay-adaha caalamka. Waa meesha inji-ooyada iyo qurun iyo qashaabiirka iyo kudaafadu isugu yimaadaan, iyo kii masaajidka ku xaarayoo isaguna dee wareegaalaysanaya bisha soo socota 15-keeda alla isu kaalay, oo munaafaqadii iyo balaayadii la rasaynayo, dagaal xumi dhici doono iyadana. Taana bal weynu eegi waxay ku beexanto, inagu gamran baynu ugu fadhiyaynaa. Waxa kale oo jira nin la yidhaahdo Maxamed Cali Xagaa, waa nin Ciise oo mamaansana. Runtaan masaanka idiin sheegaya, ninkaasi Isaaq baa waxay ku samaysteen berigii Carte la samaynayey. Waa nin Ciisaa, laakiinse baarlamaanka wuxuu u fadhiyaa Isaaq. Hargeysu kubadda u ciyaari jira, sidaa u ogtihiin Cismaan Waxal Dheereeye iyo berigay ciyaari jireen ayuu difaaca u ahaa, waa ciyaar Hargeysa. Magaca Ciisena wuu ku shaqaysanaya, Ciisena wuu ku baabiyey. Dadkana wuxuu yidhaahdaa ina Cumar Geellaa meesha i geeyey. Mar allaale markay salaan Ciise iyo mooshin lagu soo qaado iyo dhowr iyo soddonka kuwa guriga sare iyo kuwa baarlamaanka ayuu cararaa, iga reeba, way wadaane, waa laga reebaa. Marka maxaan leeyahay Maxamed Cali Xagaayo, waxa aad ku shaqaysato oo dhan baa noognahay, adiga iyo ninka layaa Maareeyo. Maareeyana waa ninkii lahaa dee intuu in yar ka soo qaatay nin iyo cod. Hadda Caynabu ka yimi kama noqon karo, laakiin se muxuu yimi ninkan Maareeyo layaa Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii. Horta dhibaatadayda ina haysataa Soomaaliya waa taa. Ciisuu meesha ku baabi'iyaa, Ciisuu u fadhiyaa, Ciisuu gumaystaa, Ciisuu ku dulmiyey. Wuxuu yidhi oo ku sheekeeyaa ninkaasi, waa in aan nimaan aniga ahayn meeshan Ciise ka hadlin. Aniga ina Cumar Geellaa meeshay keenay buu yidhahdaa. Hadday Ciise suu uga boqo ninkii Colombiya ee sax Jabuuti ayaa aniga meeshay keensaday buu yidhahdaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, baaba'aasaynu nahay, baaba'aasaynu. Markaa haddaadan Ciisow ninkaa iska qaban, ilaa waa 26 sannadood, waa Carte, waa 26 yuu fadhiyey oo aanu ka tegin wasiir. Haddana waa wasiir, maaha dee wasiir caadiya, waa wasiir dawlo. Bal dawlo yaad ahayd. Marka waxaan idinka digayaa ninkaa doofaarkaa inaad iska qabataan ee idin gumeeyey ee Xamar idinku gumaystay. Waa qaban weydeen, waxbaan igaga siisa kuwa uu futada gelinayo ee Isaaqna. Waxaan leeyahay, bal ninka dambe uu futadiisa kusoo ordaan eegaya, ninka dambe ee uu futadiisa kusoo faranfardeeyo taasaan eegi. Ballan waxaan idinku qaaday awowyadaadii lixdanaad waa inaan ka sheekeeya, awowyadaadii lixdanaad. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan la hadlayaa beeshii Habar Awal. Ninkii dilaalkaa uu idin soo dhiila dhaansada ee shuwaalada xidhnaa, nin baase idinku jira masiibo ah oo 12 milyan ka hadhila oo sabaysta la yaabo. Sabaysta iyo dilaalku isna Habar Awal buu ku shaqaystaa, kana Habar Jecluu ku shaqaystaa. Ninkaa shuwaalada xidhan leh haddaydaan iska qaban, hadduu arrimihiina soo galo, shalay muxuu idin lahaa? Annagu buurahaanu wax ka soo rognaaye, basal iyo kafateeriya iyo shaqadayada maaha. Abadadeega dhigaysaad. Hadduu arrimihiina soo galo, wuu idiin ciil cunay. Intuu dabadmeerka ahaaba wax tirtidhaahdeen. Ninkaasi wuxuu doonayaa Habar Awal inaanay koob shaahoo dambe wada cabbin. Idinkuna gadhoociska iska daayo. Kaalin baa la geli waayey iyo shaah baana laga cabbi waayey iyo jigjiga yar laga guuriye. Idinkaa dadka rarae, bal waxaa khaldamay isweydiiye iyo ciddii idinka khalday ila waysagnahay. Reer hebelow nooga baxa magaalada, dee laga bax. Waa maxay markaa waxaa raadinaysaa? Soomaali ayaanu adduunka ugu necabnahay, dee tage. In yaroo qodob yar baan idin dhegaysiinaya. Wixii aanu ka hadallo markaan leeyahay Somalilandtani waa Isaaq, shiikhoodii, inantoodii iyo abwaankoodii iyo shiikhoodii iyo odaygoodii, suldaankoodii, intaas oo kala gooniya, reer kalena kuma jiro. Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, waa saddexdaa reer oo leh. Bal in yar baan idin dhegaysiinaya oo la soo googooyayoo ka hadlaya. Eeg, annagu waxba iskama ninaahno, laakiinse wuxuun baan idin fahansiinaya. Iminka SSC Khaatumo markaynu soo hadal qaadno, waa iyo waa Dhulbaanta. Puntland marka la soo hadal, Almajerteniya, oo weliba dee aan ahayn ya Jubbaland Al Ogaadiniya, Kalera amis hadda Soomaali baa leh, reer baa lagu magacaabay Al Ogaadiniya. La odhan maayo xitaa Daaro Al Ogaadiniya, Kablalax la odhan maayo. Da waxaasayna haystaa, waxayna haystaa Soomaalaay waa taa. Marka codkaa yar umbaan inoo saaraya, codkaa yar ayaan inoo saaraya oo ay kareem garaynayaan Somaliland cidda leh. Ila dhegaysta uun, Soomaalaay.
Keenay Somaliland yaan reerna looga xisanin, reer baan ku samaystay Somaliland adeer, inta joogtana aan anigu ugu ogolaaday inay ku dhex noolaan.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaa qabaa, annagoo Isaa qabaa leh.
Dalkan Somaliland la yahay Isaaq reer la yaabaan cidina lama leh.
Waxaa keenay.
Maarta Anigu ku sheegi maayo in camalkaagu ku sheegi. Imse jeer baynu u sheegnay dadkan, ma sheegayna iyagu camalkoodii oo ay la gurguuranayaan baa inoo imanaya, innaguna waan sheegaynaa. Dee inagu ma sheegno camalkoodii oo wada yaa inoo keenaya, innaguna waanu sii daynayna. Waa hagaag. Taasina waa almalaaliya iyo dilaaliya. Marka sidee loogu imanaya, wax loola yeelanaya markay kuleeyihiin annagaa le oo Isaaqa dowladdan uu raadinaya? Markaa waa maxay? Miyaanu duufaan ceeryaamo, miyaanu ceeryaamo raadinayn inuu candhuuftiisa dib lqo yidhaa war waxaanaan wadaa waa khalad? Sidaa dee ninkaa in Cajara intuu reerkoodii soo dhex fadhiistay, reerkoodii ay soo dhex fadhiistay buu ihi berigii Dawacaley argagixiso ayay ahaayeen, maatana lama layn, niman dableya oo caynkana ayaanu layn. Ula soo fadhiistay, ayuu la soo fadhiistay oo ay dhegaysanayeen. Caqliga fuud laydinkaga shub, Ilaahay baaba fuud idinkaga shubay. Waayo qofku hadduu xawayaan yahay oo cawaan qaawan yahay oo aanu garanayn waxaanu ka hadlayo iyo godobahan uu ka tegayo, isaga u taalla. Laakiinse midh baan anigu idiin sheegaya: nin kasta oo lagu shaqaysto ama guumaysto ha ku shaqaysto ama Imaaraad ha soo biyogeliya ama si xun xun buu u baaba'ayo u dhimanaya. Waxaa shalay suuqa wareegayey, warya, waxaa shalay suuqa wareegayey Nuura suuqa Rooble Baahane ayaa Imaaraadka soo daayey, iyagoo berigii dee markii lagu lacagtii lagu burburinayey Farmaajo oo miis weyn baa lacaga loo goglay waana tacrifatu luqata yaa sidaasaa horta laydin baabinaya. Marka aynu leenahay fiidiyowyo, bigjaro, waxbaa laga wada hayaa. Markaa imika markii uu yidhi musharax iyo waxbaan ahay oo soo qaatay wixii bay soo daayeen Carabti, ilama doonayaan, waa wanjanaya, waa biyogashanya. Marka waxaan leeyahay saaka, horta saaka qodobka aan u soo galay ee ugu khatarsani waa ina Cagjar. Anigu maamul ama qof mas-uulah oo khalad ku socda oo baabi'inaya ummad yaa lai diray aniga kase reer u qaata ilaa reerkaan markaa da 30kii la dhacaa macalkuu watay oo soo raacayay. Bal idinkaan idin weydiinayaaye, inta ashahaada dib ugu noqotaan waxaa weydiisaan Dawacalayaa leh, nin walba isweydii. Ilaahay baa marka ugu horreeya leh, ka sokow yaa degan? Su'aal waa su'aal lagama jawaabi karo. Dee maya oo waa maamulo Etoobiya oo dowlada hooyaa Etoobiya waayo miyaana dad isu yimi ahayno? Qaar bayn ahayn meel ku abuurin, Oromo meel ku abuurin, Ureeg meel ku abuurin, Canfar meel ku abuurin, maxaa South Sudan xitaa ma xukumaan. Ninka South Sudan ee Kenyana dega, Sudanna dega, South Sudanna dega, Itoobiyana dega, border male dee waa ku sidee? Ka Jigjiga jooga ee Jubbaland ka dagaalamaya muxuu dagaalamaya? Waa su'aal. Soo qabiile maaha? Yaa noo sheekaynayna markaa? Yaa loo sheekaynaya? Waxaan ma la joojinaya mise la joojin maayo? Waa la diiday. Waxba aniga iga sinina Soomaali. Dulmiga waxa idinku wada waa madaxda weeye, iska qabta. Ina Cagjarra imika dhulkiibaa kusoo yaraaday, dhulkiibaa ku soo yaraaday. Intay isticmaalayeen way isticmaaleen. His time's up. Been idiin sheegi maayo. Intay ay isticmaalayeen way isticmaaleen. Nin baa gabiyayo oo heesayoo nimanka dee baashan heesta yaqaana ayaa wuxuu yidhi balada dhegaysta. Wuu heesa, wuxuu yidhi: saddex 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 wiilashay baray, saddexna odayaday baray buu yidhi. Baladayeeg afku siduu qariga u yahay. Saddex wiilashay barayoo tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray buu. Tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray, saddexna odayaday baray buu. Garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqaana saddexdaana odayaday baray. Ya marka bal waxaynu eegaynaa sida gumaysuhu u tababaray.
Ayaynu inagu sugaynaa, ya waa sugaynaa inagu. Laakiinse waxa ayaan darra ah nin dadkiisii iyo degaankiisii argagixiso ku sheegaya, isagoo mooye dee ogaadeenka kale sunuud kaga urursanaya. Ya sunuud marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay. Marka waxbuu doonayaa, wixii buu wuxuu ku doonayaa inuu dad aafeeyo, ya inuu dad aafeeyuu ku doonaya. Marka waxaan leeyahay, nimanyo, waxaa laga wada Dawacaley waanu aragnaa. Haddii laga waantoobi waayo, wallaahi waraaq baa ka dhacaya, waraaq, waraaq wax layaa ka dhacaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Dad baa degan, dad baa Ilaahay ku abuuray. Haddaad damaacidaan, futa dhiigle unbaa la xeroonaysa, futa dhiigle oo cid qabanaysa aanay jirin oo aad moodaysa webigii niiloo rogmaday yay wallaahi noqonaysaa. Aniga haadiidiin maray meel ku qorsada. Dulmigaanu naqaanaa cidda wadda iyo sida loo wadiyo, sida loo jabo. Ilaahay baa na baray, laakiinse nalaguma soo dego. Waxyima nihino intayadaanu waayaara ku nahay. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa koonfura, koonfur rogmadkeedu waa 4.5-ka loo samaystay weeye, oo la niman dira oo islaama oo Ilaahay abuurtay oo koonfur ku nool ayaa niman reer waqooyi oo iyaguna dir sheeganaya ayaa baabi'iyey oo xaqoodii halkaa ku guranaya. Koonfuri waxay garan weyday waa ninkan aan biyo madoowi kaa soo gelayn ee afxumo iyo Soomaali nacaybuun kaa soo gelayso ee aad meesha ku haysa kii wax kula lahaa si waxaanoo nimankan eri ayay garan lahayd. Ma jirto, ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiye. Siyaad Barre ayaa wuxuu sameeyey niman ogaadeenku de waa kana dunyadan kala degan. Markaa Kenya waa kuwa ku nool, Etoobiya waa kuwa ku nool, Soomaaliya waa kuwa ku nool. Dabadeeto wuxuu keenay kuwii Etoobiya ee ka soo qaxay dagaalkii 77 yuu wada iyo kuwii Kenya yuu wada shaqaalaysiiyey. Ogaadeenkii gudaha ee dee deganaa wuu ka ilaaliyey. Iminka Ilaahay naxariista janno ka waraya wasiirkii gaashaandhigga ee ina maxaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray wasiir gaashaandhigeed buu ahaa, Ogaadeen baa Kenya ka yimi. Markaa kuwii deganaa ma hadli karaan. Waxaa la odhan walaalkaa baad u diidaysaa inuu wax noqdo, waad ka soo horjeedaa ninka cadowga ka yimi ee wax bartay. Tabnigii baa imika socda, waa waxa Xamar laga wado. Haa, dir baa isku tihiin, maxaa ka gala ka Hargeysa iyo ka Burco iyo hadday meesha iyo adigu isku mid baa tihiin. Ya Arab baa bilaabaya. Bal wuxuu soo bal siduu ku bilaabay ii sheeg. Meesha yaa leh gardarrada aad ayaan Maxameday wadaa? Waxa weeyaan qabyaalad baad ku hadlaysaa. Dawacele yaa leh? Bal haddee Arab baa bilaabay bala soo fadhiisanaysa, yaa leh? Su'aal ka jawaab. Ma Arab baa intu gurigaagii yimi kugu soo warta walwaal iyo Wardheer kugu yimi? Bal waxaad iigu sheekanaysaa xanuun baa kugu jira, amxaar baa ku haysta. Ilaahay intaad ka yaabto ku soo noqo Soomaali. Xuduudda Soomaalida anaa fadhiya, xuduudda Soomaaliya anaa fadhiya. Waayo ma hamrada anigu, cadowna kuu soo raaci maayo, nacabna kuu soo raaci maayo. Ma Walwaal iyo Wardheer buu kugu yimi, buu ku yidhi ka guur? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa askartu maxay ka soo doontay? Ma maclintii Berbera laga qoday? Uniform baa loo soo xidhay, soo maaha? Bal isweydii wixii Laascaanood loo soo xidhay haddaba. Markaa waaye male xaggani waa madow, xagganina wax kalaal ku jira. Marka horta arrimuhu saasay u soconayaan. Ina Cagjara waan sugaya, gambarh culus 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 baan ugu fadhiyaa. Been idiin sheegi maayo. Ya ninkii walaalkii waxa dilay oo aad og tihiin oo nimankii la odhan jiray Tigreya Ee dee Ina Iley waxaasaa dilay. Wixii buu hadda waa walaalkii. Wuxuu leeyahay waddanka Etoobiya waa muqadis. Oromadii imika madaxweynaha Oromo ee kilarka Oromo haysta madaxweyne uu sharaxan yahay. Waxaa adiga kuu diiday inaad isu sharaxdo somaha, yani inaad jirta iyo inaad jooginba way waa laydin yaqaanaa. In yaro sunida laydinku iibsadaya nasabadiinni, nasabadaada.